Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo bani aadan naga dhigay saan u kala garano waxa saani wax qaldan. Ujeedadan ka hadlay caaw Madheera waxay tahay, example, haddii Mandheera ay Soomaaliya ay waddan ajnabiya tahay oo Ismaaciil Cumar Geelna waddan ajnabiya yahay oo Jigjiga ay haddii Ilaahay ku roon yahay ay tahay Etoobiya, oo haddii Ilaahay ku roon yahay Aishica lagu leynayo Soomaali, oo gobolka City saas uu yahay, oo Jigjiga la qabsan rabo, intaasna xal aanaa u hayn oo dhulkii la boobay, Muuse Biixi oo Laascaano jooga muxuu uga darnaaday? Kaaga sii daran, haddaan midnimo doonayno, midnimaba haddaan doonayno run tahay, caawa Hawiye iyo Daaradu isku tagee, kursiga Muuse Biixi keliya la sii lahaa noo soo sheega. Midnimadan Muuse Biixi aan keenaynaa, midnimadan kusoo biiraynay, kursiga Muuse Biixi noo sheega asii lahaydeen. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud u taga, meel kasta isugu imaada. Fiiri, khayaal lama rabo. Cosobla Xamar laga fadhi laayahay oo Waaro markii la magacaabo masiirsan, anninkii kuraastii nagu yaraatay. 30 sano nala jooga Somaliland, nimankay jooga reer Somaliland 30 sanona ka badanna waa naga maqan yihiin. Horta xisaabta ma garatay mise ma aadan garan? Dalkan waa hore u kala tegey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Puntland iyo Soomaaliya hadda ma wada joogtaa mise Puntland waa suuq dadka Hawiye raashinka ay ka iibsato oo ay canshuurta ka gurato? Maxaan ku wada joognaa Puntland? Ma la socotaa haddii dekadda Hobyo la furo oo dekado kale la furo tiro badan, Puntland xataa wax macnaa ay noogu fadhisa male, ayadoona dan nagama le. Markaas danta hadda aan ay naga leedahay waa in raashinka inay dhex marsato oo dibida ay naga dhoofiso oo ayadoo ay suuq canshuurta ay ka qaataan u nahay. Sidaa awgeed wasiirka Puntland wuxuu taagan yahay Soomaaliya lagama dhaafi kara deynta. Haddaa u baahanta waa ila dhegeysan kartaa. War wasiir, haye.
Baa naga soo gaara Puntland, wax naga soo gaaro macno male. Mashruuc ugu muhiimsan soo gaara mashruuc wasaaraddeeda yaalo biyoole la yidhaahdo, ogaa waraan ku dhisno, 13 milyan naga soo gaara, $2 bilyan way ahaa. Waxa kaloo dhan waana bypass maraan ama noomaba yimaadaan. Hadday noo yimaadaanna iyagoo Xamar nala ku xukumo, street naloo hayo oo annaga nala ku dictate garaynayo bay yimaadaan. Marka waa inaan qayb ka noqono runtii ilaa laga bedelay systemkaas. Waana ka soo horjeednaa Soomaaliya deynta laga cafiyey sida waana diidanahay deyn cusub nala ku qaata annaga waxba ogeyn.
Nin haddii Ilaahay kuriyo weligiis aan isdooran koonfurta Soomaaliya meesha ugu fiican Muqdisho waaye, weligeed layskama dooran. Guddoomiyuhu waa magacaabis, xaafaduhu waa magacaabis, dadka lama tira koobin, wax jooga lama yaqaano. Intii joogtay oo Hawiye ahayd, unukaale, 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 uyadaale, isagaale, kan kalaale. Adigoo noocaasa ayaad leedahay Somaliland iyo haddii Ilaahay ku ronya midnimadan ka shaqaynaa. Xanuun waxaa jira mogtay maskaxda ku dhaca oo haddii Ilaahay ku roon yahay cabdow qalad xisaab la yidhaahdo. Siyaasaddu waa xisaab, adduunkuna waa xisaab hal hal lagu daray. War fiiri, Ismaaciil Cumar Geelle adigoo Daarooda ajnabiya u taqaanaa, dalka Soomaaliya faraha kala baxo. Mustaf Cagjarna Soomaaliya u taqaanaa waddaniya. Marka ay Shabaab weerareen kilinka, waxaa dhahdeen dowladda dariskaa la weeraray. Xasan Sheekh markuu Jigjiga taga, waxaa dhahdeen dalkiiu faraha ka bixiyey. Xasan Sheekh markuu Jabuuti tagay, waxaa dhahdeen erer Soomaaliya wadaa. Tintiina dhinac muu u xiranto, annakii adinkaa isku ooman. 2 sano waxaa loo fadhiyey Soomaaliyu hamadooda iska dhaafee madaxweyne Farmaajihii aad aragteen. 2 sano waxaa loo fadhiyey gobolka Gedo in uu ka madax bannaan yahay Jubbaland. Farmaajo iyo tiimkiisii iyo haddii saaxiibadiis iyo saraakiishiisii, mid kasta wuxuu joogaa maanta Laascaanuu joogaa, midnimuu nagala hadlaya. Midnimada Axmed Madoobe iyo Kismaayo 2 sano Soomaaliya iyo dib ugu dhacday oo doorashadii dib u dhigtay oo shir kasta loogu kala tegey. 12 xildhibaan oo 11 xildhibaan oo Geda taalla ayay ahayd. Sidaa awgeed.
Maalin dhoweed kuwa wadaadaha hadlaya waxay lahaayeen: "Alla, maxaa haddii Ilaahay ku riya maxaabiista loo xirxiray? Maxaa maxaabiista loo wareysanaya? Diinta maxay ka qabtaa? Islaamnimada iyo gobonimada?" Nin dilahayay madaarooda bag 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 bag. Ha annakay Nugaal nala soo doonanaysaa. Culamada Daarooda shibay dheheen, shib, alla alla, shib shib, waxaas lagama hadli karo maaragtay. War walaalayaalo, ways baranay, dadkoo dhanna waa aamusan yihiin, waa idin jeedaan. Wax meeshaan kala qarsoonna ma jiraan. Caaway isku taga Daaroodow, anaa keenaa Muuse Biixiye ra-iisul wasaaraha mu ogashiin. Daaroodow, shira, isku imaada. Haddii Ilaahay ku roon yahay, annaka koonfurtiyaan nahay, Muqdishoaan joognaa, Hargeysa oo midnimadii keenaysa anaa keenaahe. Daaroodow, isku tage, ra-iisul wasaare mu ogashiin. Kulligan Daarood meel isugu imaada, wax dhahdiin: "Muuse Biixi ra-iisul wasaaren u ogolnahay." Daniga keliyahoo socda iyo midka dibadda jooga, mid gudaha jooga, isku imaada kulligii. Ra-iisul wasaare uma ogolidin, adinkaan isu ogolayn. Ogaadeen uma ogolidin, Mariixaan uma ogolidin, Majeerteen uma ogolidin, adinkaan isu ogolayn. Annaka Hawiyaa madaxweyne isuma ogolin, Xasan Sheekhan ku haysanaa, safiirada waa isku haysanaa, Imaaraadkaan isku haysanaa. Walaalahay Daaroodoo dhan waxay dhaheen Imaaraadka Hargeysa joogo, Jabuuti jooga, oo Etoobiya jooga, oo Masar jooga, oo Garowe jooga, oo Boosaaso jooga, Kismaayo jooga. Maxaa Hawiye Imaaraadku cala soo shaqaysto samaynaya? Marka waxaan ogaaday waxaa la isku haysto dhan Hawiye waayo. Anigana waxaan rabaa inaan idhahdo xuduud ha loo kala sameeyo kuwa la isku haysto iyo kuwa isku haysta. Sababtaas waay sababtaan u leeyahay Somaliland waa in madax banaani la siiyaa. Sababtaas waay sababtaan u leeyahay Puntland waa inay goosataa. Sababtaas waay sababtaan u leeyahay horta aan isku nimaanno, waa kala daadsannahay, geelina nooma xisaabsana, xisaabteennu waa qalad, doqontaa nugu badan, kuwii wax garanaya waa naga dhinteen. Sidaa awood waxaan rabaa inaan dhaho: walaalayaal Hawiyow, Muuse Biixi iska dhaaf, Isaaqi Muuse Biixi meelaan geyna ma hayno. Dekeda Boosaaso, dekeda Garacad, Hawiye 100-ka sanoo soo socda arki maysaan cashuur laga soo qaaday. Midnimada waa goobaysaan. Waa kuwa Hawiye midnimada goobayo wararsan. Iyo haddii Ilaahay ku Daarood ujeedday kaleeyihin, ayagu midnimo ma rabaan ee ujeedaday kaleeyihin waxay tahay dekedaas Muqdisho bisay kaa rabaan inay kugu cashuuraan. Garow waxba kaagama keeni karo. Daaroodu ama mid kala sameeya, kulliga intay isku tagtaan dekeda Garacad iyo Boosaaso aniga agaasime iga dhiga labadooda, midnimada anaa keenaha. Isku taga Daaroodu, war inka suga berri waxaa inka sugayaa. Haddii Irar Soomaali waa ka tanasulaa, wax kasta waa ka tanasulaa, wax walba waa beenaan leeyahay. Farxaddiinaan ka shaqaynaa, kuwiina dhikarka qabaan daaweynaa. Dekeda Boosaaso iyo Garacad aniga Jamaale waxay iga dhigtaan maareeyahooda, lacagtooda xisaabiya, sawrabana ka yeela. Adinkana waxayna idinka siiya, Soomaaliya waxeeda u geeya. Midnimada say u timaado, dekeda Boosaaso u ogolaan in Xasan Sheekh xukumo. Dastuurkii aan ku heshii weyne waraaqa oo aad wax ka bedeli karto, wax nagu dari karto, sanad kasta la bedelo. Waxaan ku heshii weynay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Imaaraadka adba waa dhuuqday, anuu ma aadi karaa. Webiga Niilka wada difaacaysaan, Soomaalina meelaa ka gaarteen, culamadiinu waa la jeefiyaano bannaan. War ilma adeeryaalow, nimankaa Somaliland yaan laga gardarnaanin, meelaan geyna male, nagama caqli yara, waa soo jeedaan. Addoon aan leenahay maaha, hore umaanaan soo qasbin, xornimay ku yimaadeen 1960-kii. 30 sano halaagahay mareen, 33 sanona waa sii maqan yihiin. Qofka Hawiyo aan ogeyn, haddaa social media ku kala kacsanaysa adiga waay, haddaa social media ku kala kacsanaysa adiga waay, haddii aad iska hadlaysid oo shaqo ka goobaysa adiga waaye. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho runta ayaa ka macno badan inaan been ku noolaano. Sidaa awgeed waxaan rabaa, 30 sano ee Somaliland nala joogeen, 33 sanona waa naga maqnaayeen. Soomaalina waxaa la qeybiyey 1884-tii, 140 sano ku dhowaad ayaa la qeybiyey. 80 sano kadib, 140 sano, 100 sano kadib, 60 sano 140 ka jar, 80 sano kadib, Somaliland walaalaha Isaaqa waxay garteen inay Soomaali u yimaadaan oo Soomaalida kale u yimaadaan oo ay dhahaan wax isku darsano. Jab iyo naanaa ay ka faa'iideen. Qofka bini aadanka waxaa ugu daran waryaa lo-aan geel biyo qabad qoorqabad biyo kuma cabi kara, ri aan ku cabaynin. Addoon annaku reer Muqdisho aan soo qabsanna ma ahayn, addoon reer Boosaaso soo qabsana ma ahayn, reer Laascaana qoorta sooma qaban, kuwa kale kelinka waana fiirinayeen. War ilma adeeryaalo, waxaa la rabaa dhulkii waa la qabsaday.
Kilinkii waa la qabsaday, intaan isku jeednaa la qabsaday. Etoobiya waa naga warqabtaa. Jigjigaa, Jigjiga fadalna waa lagu qabsaday, tirana waa lagu qabsaday, degaanna waa lagu qabsaday, beerihii waa laga qabsaday, baadiyihii waa laga qabsaday. Ishaas maanta Jigjiga ku dhacaysana Hawiyihii ka shisheeyey markay dayaceen waaye. War midnimada anoo Shilaabo agteeda jooga, Soomaaliya 140 sano ka hora la qaybshay, hal ceel kuma hayo, hal guri kuma lihi, nolol kuma haysto, dowladda Jigjiga waxba ima siiso. War midnimada la sheegaya xisaabay u baahan tahay. Khayaaliga iyo beenta iska dhaafa. Midnimada Mandheere, midna fiiri, Mandheere iyo Hargeysa way isku hal, isku maalinaa la qaybiyey, labadaba Ingiriisaa qaybiyey. War ma waad caqliga saxda xaguu naga maray? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho Daarood waxaan ka rabaa inay soo sheegaan in ra-iisul wasaaraha ay u ogol yihiin Muuse Bixi. Isku soo raaca, kadib aan ka tashaynaa wax kale. Hawiyena waxaan ka rabaa inaan idhaahdo meeqa safiir iyo meeqa waxay u ogoshiin dekadaas Berbera ee quruxda badan ee aan Soomaaliya ku oolin, canshuur laga qaaday, miyaa nin Hawiyaa muufo ku cunaa? War adiga taada ilaasho, taadaa Dhulbahante turbataariya ka yahay, adigu taada garo. Waxaan arkaya oday masaakiin oo habaawa oo ku mashquulsan Cigalahooley, waa oday Dudublaa, hobyaal lagu soo doortay. Fiiri, qof walba wixii loo doorta Hawiyaa markuu gabay ou shaqo kalno. War Erer Samaale iyo ani iyo Daahir Cali Sow iyo dadkeennaas u daaya. Adiga Habargeeraatay, wixii lagu doortay garo, weliba Dudublaatay, dhulkaagii aad. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, doqonta anuu lama talinayo, laakiin waxaan rabaa inaan waaqaca ka wada hadalno. Waaqicu wuxuu yahay Somaliland ha madax bannaanaato, waa naga caqli badan yihiin, waa dad jinisa, waa dad xasuus badan. Walaalka Hawiye 6 sano kuwii aan la hadlayay caawa waxaan fahamsiin lahay 1884-tii ee Soomaaliya la qeybiyey. Somaliland 30 sano nala joogtay, 33 sanona waa naga maqan tahay. Midnimada aa goobaysid, qodqod maa ku dhisatid, maa ku dhisatid, maa ku dhisatid ceel qoxle, maa ku dhisatid? Haddii ilay ku ron yahay, haddaa macaawan lagu keenayaa, biyihiyaa ku qaadaya, beera ma samaysan, dhulkaaga Shabaabaa haysta. War almaadeeryaal, waaqaca aan usoo gudubno, run aan ka hadalno, dhab aan ka hadalno. Muuse Biixi waxaan leeyahay, Ilaahay ha ku barakeeya adiga dowladdaadaba. Walaalayaalow, goosta, waa naga fahmad baantiin, waaba is doorataan, qof iyo codaad tihiin, sidii xoolihii iyo xeradna laku hooyaa. Xasankaasaan barakaysanaynaa oon u ducaynaynaa, weli nooma samayn inaan xoolnimada ka baxana xataa Xasan oo isdooranno. War aan isdooranno oo fiiri, odaga Hawiye waxaa laga rabay Mudulood nabad ugaaskooda waxaa laga rabay. War Mudulood ugaaskeeda ma hediniyo habaawga Daaro Nimca wiilka ku dhintay iyo midka meesha kale ku dhintay inaad ka warqabtaa laga rabay. Isku soo duuba, waxaan rabaa runta inaan ka hadalno, waa maslaxadeenne, runta aan u gudubno. Guul iyo gobonima u rajeynaya Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.